Maamulkayga weeye buu oran karaa, anaa xukumuu oran karaa, waa maamulkiisi, waa suldaan Harti. Taasina waa qodob. Amaa haysaa nin dowladda Puntland ku jira oo kule maaragtay maamulkaygii weeye, askari mucaarada oo ciidan meel ku haysta oo dowladda federaalka la shaqaysta oo hadalkaa yidhi waa la hayaa, suldaankii waa la hayaa, boqorkii waa la hayaa, isimadii kale waa ka aamuseen ee Puntland joogay. Inta Beeldaajo gobolka Bari ka taliya Butulo ma oran, kama hadlin, laakiin way soo hambaliyeeyeen, wanaaba ogaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari turubkii Xasan Sheekh Maxamuud u baandheen. Bal fiiri isimada Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud markay ku kulmeen Laascaanood, wuxuu islahay Puntland fargelin ku sameey, laakiin asiga 4-0 ku dhufteen. Lacagtii waa laga qaatay 5ta milyan Jimcaale, aqoonsigana Waqooyi Bari waa laga dhameeyey, caleemasaarkana waa la kala kiciyey, maamul saddexaad beesha Daaroodna waa loo dhisay. Xasan markuu Muqdisho ka jooga aliyi, saaxiib, Muqdisho waa kasoo degtay, haye, maxaa soo faa'iida marka? Maamulka waad aqoonsatay, caleemasaarka waa kala kicisay, haye, saddex maamul leeyihin. Hawiye haddaana la maamula leenahay, maya, midaan baarbaaranayno iyo meelahana mid ka baarbaarayna, haye, 3 bilaan oo isugu dhiman. Puntlandna isimada intay soo istaaga waxay dheheen maamulka Waqooyi Bari annagaa iskale, waa maamulkeennii. Haddii la weydiiyo boqorkan wuxuu yidhi meel
Hambaliyay yidhahdeen, maamulka iyaga waa ogol lahay, laakiin Dhulbahante waa inuu naga baxa. Warsangeli lama orayaa. Waxay yidhahdeen Dhulbahante xildhibaanadooda, agaasimayaashooda, wasiiradooda waa inay nagala baxaan. Allahooda waa leeyahay. Annagu doorashaan u soconaa 29-ka. Waa in Puntland ay ku dhiirataa, xukuumadday baaq u direen, waa inay ku dhiirataa in Dhulbahante ka baxo meesha. Waana sax, anigaasaa ogol. Ninka hadda mucaaradka ayo halkaa ka digaya mise waa jooga baa ogol inay Dhulbahanta naga baxaan, inay Dhulbahanta guryahooda aadaan.
Tobigii horeynu ku laaban. Ikaadi, ikaadi, Xamsow, Xamsow dey, Xamsow dey, Xamsow dey, ukaadi garaad. Tobigii horeynu ku laabanayna, Xamsow.
Maxaa naga baxaa?
May, ukaadi. Xamso, Xamso, ukaadi. May, soo gaabi Islaam. Tobigii horeynu ku laabanayna, tobigii horeynu ku laabanayna, tobigii horeynu ku laabanayna.
Ilmaha real aan ismaqallo. Horta anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegaya, soo Dhulbaantii Warsangeli ma joogaan. Anigu Warsangeli inay yihiin Puntland baan aaminsanahay.
Ha aamin.
99%, 99, 1% baa ka maqan oo Laascaanood joogta. Magaalo kale oo North East ay ka taliso, oo North East ay ka taliso oo Warsangeli degan yahay, carar waa kaas yahay, sheega carar. Damalaxariga ka soo bilow, Damalaxa Gare, waxaad timaadaa meesha la yidhaahdo Xingalool, waxaad timaadaa Baran, waxaad timaadaa Hadaaftimo, waxaad timaadaa Dhahar, waxaad timaadaa Ceel Daahir. Bal ii sheega magaalada North East askarteedu ama ciidankeedu joogo ay ka taliyaan oo maamulkoodu ka taliya. Carar waa kaas. Ceelaayo
Waayahay, iida iida, waaya.
Hadalka maygdiis aan gabagabeeye.
Way soo gabagabay.
Khiyaali, wax khiyaaliya ee annaga ha noola imanina. Annagu maamulkaas Khaatumo la yidhaahdo, Khaatumo State of Somalia ama North East, wax doontaan ugu yeera, magaca iska beda, idinka idintaa. Laakiin reerka Warsangeliya anigu ma hayo meel ay isimadoodii. Annagii baa nagu eedeynaysan, isimadiinii baa wada jooga, idinkiina waxaa la yidhi isimadeeda wax weydiin mayno. Ma dad waalan baa tihiin marka? Say
Waayahay, halkaa idhig. Horta laba kelmadood baan oranaya. Nabadoon, horta soo dhaweynaada. Isimada iyadu horta gurigoodii bay joogaane, Puntland ma joogaan, taa ogow. Deegaanka ay joogaan waa deegaan Warsangeli, waana Sanaag. Miyaa haysaa irsan Warsangeli oo Garowe iska fadhiyo, xarun ay u tahay oo guri intuu ka dhistay iska dhex fadhiyo oo halka sharaabka iyo caanaha loogu keeno? No, deegaankiisii buu joogaa, waa nin Warsangeliya, deegaan ka baxsan ma joogo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tiri ciidan ka tiriyaa ma jiro. Ciidanka jooga waa ciidan Warsangeli. Miyaa garanaysaa nin Maxamed Artiyo aniga gaari aan leeyahay ii saaran oo deegaankayga dhex fadhiya? Taana ku biya. Ciidanka jooga
3000 oo ciidan oo isku dhow, 3000 oo Baran waxaa jooga 3000 oo ciidamo Majeerteen iyo
War ma Wallahi ma joogo. Naba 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 doon, ii kaadi, wallahi inaysan nolosheed De ii kaadi horta, wallahi xaqiiqdan kuu sheegaya, nolosheed ma dhicin baan ku yidhi.
Hadda been ha sheegin, waa ogahay anigu.
Somalilandta weligeeda Warsangeligu uu wax ka qaadan jiray, xataa qof Isaaqa weligii ma soo dhex istaagin. Maxamed Hartigaa iyo maamulka aan wada dhisanayna noloshoo deegaan Sanaag maysan imaan ama dhul Warsangeli. Ciidanka iyo gawaarida anaa iskale, waa ciidan Warsangeli, gawaariduna waa gawaari Warsangeli, hubkana anaa gacanteeda ka gatay, Puntlandna ima gadin. Waa qodob iyana. Haddii ciidan Puntland uu joogo, shalay baan Hadaaftimo xaflad ku qabtay, Baran baan ku qabtay, Ceelbuu baan ku qabtay, Xingalool baan ku qabtay, Damalaxagaraan ku qabtay. Maxaa loo istaajin waayey?
Wax allaale iyo wixii iliid Warsangeli ahaa waan kuu daaray haddaa u baahan tahay. Waa kuwii hadlayoo lahaa madaxweynaha iyaga iyo ku-xigeenka iyagaba waanu halkaasaan uga mahad celinaynaa, waa taageeraynaa. Baladeeg soo kuwii shalay lahaa, soo kuwii xafladaha dhigayey, soo kuwii calanka Waqooyi Bari keliya meeshu noqotay. Maxaa loo istaajin waayey haddaysan reerku maamulka waxba aysan ku lahayn oo aysan ahayn reer Waqooyi Bari? Waa qodob.
Xagee magaalada calamada laga taagay magaalada?
Xingalool calankii waqooyiga Hadaaftimo eeg, Hadaaftimo baranta hadda iga sheekeynaysa baan kuu daaraya, Hadaafti baan kuu daaraya, Ceelbu baan kuu daaraya, Xingalool baan kuu daaraya, Dabalacagaraan kuu daaraya.
Luuqa igu soo dir Hadda luuqa igu soo dir.
Iga Wallaahi waa kuu daaraya, hadda ma kuu daaraya haddaa u baahan tahay.
Maya, ii soo dir.
Yaa khudbadaynaya.
Iska daadaarista.
Iga Inaar dee dirniinka maxaa ku falaysaa?
Ii soo dir.
Maan hadda halkaaga sii daayo.
Maya, wixii waa inaan life u arkaa anigu haddaan doono wax doonan daari Haye, ii soo
Maya, life baanba kuugu daarayaa baa wallahaya odayaashii oo khudbadaynaya oo leh annagu maamulkaasaan wax ka dhisanay haddaanu war eeg ninka hadlaya ninka ugu yar waa 90 jir, maaha ilma yar yar waxaan ku sheegay.
AI lama rabo. AI lama rabo. AI lama rabo.
Wallaahi Wallaahi Inaa horta dee eeg ii kaadi, wallaahi soo waa dhaarisay.
AI.
Aniguna adiguna iyo aniguna laba ninoo saaxiibaynahay, beenna isuma sheegno, xaqiiq baan kaala hadlaya. Eeg, wallaahi nabadoonow waa iga dhaar, xaqiiq baan kuu sheegaya saaxiib. Beenna maaha, ayna maaha. Teed kale annagu warsigala daanay technologyka ma aanan gaadhin, fastooyin noocaas maba riixan karnaba alaikaada.
Yaa gaaray hadda anagu
Waxaan waa sida xaqiiqda, ma sida xaqiiqdaan sheegayaa, ma gaadhin aanu. Marka waxaan kuugu darayaa Hadaaftimay ka dhacday, Baran bay ka dhacday. Markaasaa calankii Waqooyi Bari wada noqotay. Odayaasha khudbadaynaya eleniyo annagu maamulkaasaanu nahay, halkaasaan wax ka dhisanay. Inaad haddii dee Puntland meesha joogto way xidhxidhi lahayd oo way kaxayn lahayd. Waa qodob. Xingalool calankii baa iga lusha, Hadaaftimina waa ka taagay, Dabalaxgarina waa ka taagay, Yubena waa iga taagan yahay. Inaadeer marka eeg, Warsangeli waa Warsangeli. Annagu taladayada iyo maqaamka iyagu waa noo meel. Maamulkaa horena waxbaanu ka dhisannay oo melihin kuma jirno Puntland. Puntlandta naftirkeedaanu ku jirnaa. Reer Cali Goray baa mas-uul nooga ah oo noo jooga. Hadda eega, waxna iskuma qaldo. Wiilashaa dubays ee indhaha gudguduudan ayaa Puntland mas-uul ka noqonaya, gobolkii Bari ku qaxwaynaya. Sagaalkii xildhibaan ma ahaane, weliba 15 xildhibaan bay ku qaadanayaan iyagoo dubays jifo ka ah. Ma aha dubays oo dhan day, waa sida saxda ah oo xaqiiqda ah. Nimankaa reer Cali Goray iyo ilmaadeertooda kale ayaa meesha aanu u daynay, kamaanan bixin Puntland. Weli Puntland waanu ka midnahay. Hadda daawo oo maanta ma yihi anigu nin le Puntland kama mid, laakiin majority Warsangeli gobolka Sanaag iyo Highland weeyaan waxa maamulka Waqooyi Bari wax ka dhistay oo xuduudkoodu halkaa yahay. Saasay baashu kala caddahay. Ninka Cali Gore ha dhaqleeyo sagaalkii wasiir, sagaalkii adigu waa loogu darayaa shan ilaa lix buu keensanayaa kale. Xinihiisa baarlamaanka sidii uu fadhinaya, madaxweynihiisa waa u tartamaya, qaamamkiisa waa iska riixanaya. Halkaasaanu kaga warhaynayna ila waa in adeerkaya. Annagu maadaama dee gobolkaa Bari ilaa annagu majority baanu nahay, inaanu faarujinno ma rabno oo berri shaambad lagu dhejisto oo Maxamed Harta ay yidhahdaan annagaa iskale hadda korinta iska soo toosaa. Marka saa darteeda nimankii deganaa baanu nidhi maamulkaa ka tirsanaada, waxbaa hadda dadka kala jarjari mayno, halkaad ka xabada rita.
Madaxweyne,
Qodobkaasaan ku daraya. Qodobkaasaan ku daraya.
Madaxweyne, hal meel haddaa lagu isugu duwato, hal meel ka waran, bal su-aasha ka waran haddaa hal meel isugu duwato lagu.
Inaana eeg, haddaan isugu duudo inaadeer adiga dhulba kuu hari maayo oo Nugaalna bar baan goosanaya, Barina bar baan goosanaya. Sidee isugu tallaabaysa adigu adoo Maxamed Hartiya? Wiilka Wandhagar weyn ee degan Xaafuun iyo Qandala xaguu maraya? Soo cashuur kaa qaadi maayo miyana taas adiga dad kugu jirin?
Boosaasana xaafad Maya, Boosaasana xaafadda xiniyo Warsangeli baa iisoo banayn lahayd, halkaa waa degi lahay.
Maya, day eeg inaadeer, eeg. Horta deegaanka eeg.
Maya, dan baa igu jirta hadda Aniga haddaa iga tagto hadda culays waxaan igala maqan
Maya. Maya, horta haddii la yidhaahdo inaadeer eeg, haddii eeg waxbaa qaldamaya. Anugu ma rabo in dadku deegaanadu ay kala gogo'aan. Intii ood wadaagaba inay wax isla dhisato oo wax isugu jiraan baan ogolahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Warsangeli intuu ka dego Bari ha qaato oo ha goosto, ood ha ku soo wareejisto, inaadeer dee Maxamed Harti ilmaadeertii laba qaar bay kala noqonayaan, suma tallaabayaan. Ma diyaarad baa adeegsanaysa? Waa mushkilad kale.
Lacag 30 kilomitir buu jidhaa Boosaaso, dee lacag baaba go'aysa haddii maaragtay.
Kaa marka hayna waanine intaa kula joogtaa Puntlandtooda waxa ka dhistaan ha joogaan. Cali Goray wiilkaa laandheeraha ah baa xabada ridanaya. Intaasaan dhammaynaya, intaan dhameeyo. Inta kale waa gobolka Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin. Xafladihii iyo qaamamkii reerku dee maalinba tallaabaan dhigayaa, arrimihii waa isku duba riday. Haddaa aragtaan Axmed Foodcadde, wiilka abtiga oo ahaayo meelaha marmaraya, sahan iyo indhaindhayn buu ku jiraa, isaga qudhiisu ma foga, laakiin dee Cali Goray iyo howlahooda iyo qaamam xaggaasaan u riixina. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, Dalku waa dalkii isdejiya. Maxamed Artiyow, ha xanaaqinina ilma aryaal. Teeda kale, haddii hadda meesha kala barhba idinka tagto oo Warsangeli majority idinka tago, Dhulbahanto majorityna idinka wada tagay, ilma aryaal, idinka faa'iida idinku jirta. Wax khasaaraha miyaa qabtaan? Ma qabaysaan. Hal khasaaraha ma qabaysaan.
Maya wallahi, wax khasaaraha maba jiraan.
waxbaa idiin hagaagaya.
Anu waxaan ba aaminsanahay inay faa'iidayaan baan aaminsanahay.
Anigu waxaan ba aaminsanahay culays baaba laydinka dulqaadayba.
Wax yar ma ku darsadaa?
Sida
Ha, culays iyo taxi bayerkan dadkan lacagtooda waxa la cunaayo waxaana baaqan lahaa moogta.
Ha, may gobonimo war dadku inay saa isu fahmaan baa fiican.
War maya, niyo anigu wallahi anigu maya, waxbaan ku darsanay madaxweynaha Xasan inaan siyaaskaan siinayna inaad daro.
Maanta dhan
Maya, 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 waxaan rabaa hal hadala inaa madaxweynaha ka daba tago kale one minute
Niyo waxaa ka daba tagina muuska gal naga iska.
Maya, inaad rukaad Cabdinaasir oo khayr Allah ku siiya. War hedha madaxweyne horta waa mahadsan yahay.
Qabiilkaagii ma qabiil
Ay u kaad hadee.
Waayahay, anaa idiin qaybinaya, ilma adeertay, anaa idiin qaybinaya.
Bas u qayba odayaasha si odayaasha.
Doodii horeynu ku noobanaynaa marka intani waa aniyo dee ninka ilma adeerta naayun baa wax yar isku yara ridridnay maahaan. Waxaynu ku laabanaynaa doodii hore ee gobolka Bari iyo arrimihii. Bal soo dhawow.
Maca laftigooda waa daarayaa haddii aa u baahan tahay, madaxweyne.
Haa, marka waayahay, waxaan siinayaa Cabdinaasir oo waan idin laaway. Adiga hage keynee soo horreeyey labadiina, hage iyo adiga?
Anaa soo horeeyey, anaa soo horeeyey, anaa soo horeeyey.
Cabdinaasir si, Cabdinaasir si caadi.
Haye, siidaa Cabdinaasir, waa adkaatay. Siidaaba siidaa 3 3 daqiiqo mise shan shan baan idin saaraa?
Asxaabtoo dhan waa
War ma sugi kartaan? Ma saddex saddex baan idinka dhigaa mise shan shan?
Maya, intaa doonto madaxweyne.
Saddex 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 saddex, okay, good. Saddex saddex baan idinka dhigaya, saasaa fudud. Siidaa.
War dhammaan asxaabtoo dhan waa salaame kor iyo hoosba. Niyo topiga laga hadlayay cabaar baan dhegeysanayay gobolka Bari. Dee Puntland horeeto 98-dii sida la sheegay 3 sano ku meel gaara bay ahayd. Saddexdii sanana dee 2001-dii bay ahayd. Marka hadda isimada gobolka Bari way hadleen. Dadka hadda meesha dhalinyarada hadlaysa isimadoodii baa hadlay, yiri Puntland cusub baan u baahannahay. Dee Puntland cusub baa la samaynaya. Puntland laba gobol baa ka baxay sida saxda ah oo maamul cusub baa halkaa laga sameeyey waqooyi bari. Dee Puntland cusub in la sameeyo oo gobolkii Bari ama gobolka Bari uu maamul samaysto, heer bariga hadda inay iyagu laftigoodu maamulka gobolkaas ka soo baxo oo gobolka Soomaaliya ugu weyn weeyey gobolka Bari, in laba gobol laga dhigo dowladda federaalkaasi oo halkaas maamul uga yeesho. Dee gobolka Barina dad baa majority-ga dadka maaragtay dad aan wadooyin deganayn oo aan xeeb deganayn oo meelaha saxaraha degan in Puntland waxba laga weydiiyo maaha sida saxda ah. Ismadii gobolka Bari, dadkii Booso deganaa, hadalkooda waa in la dhegeysto weye. Haddii dee la diido, dee cidna cid uma talinayso. Aniga hadda in la hadlayo wiil Jambeela baan ahay. Calanka Puntland gabar baa samaysay, annagu loogada iyadaan ka aaminsanahay inay tahay, laakiin dad baa u aaminsan in calanka Puntland yahay. Gobolka Barina dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu hantida badan waa annaga oo cashuur bixiyaasha ah. New Puntland maanta waa lagu kala tagay. Ismadiina dee waa taageersannahay ismadii Nugaal. Gobolka Mudugna dee waad ogtihiinoo waxaa ka taliya nimankii Galmudug baa ka talisa. Labadaa gobol in maamul loo sameeyo iyo inay gobolka Bari bahashi maamul yeeshaan. Dee isimadana fikirkooda xor bay u yihiin oo wax Puntland la dhamaata ma jirto. Oo ciidamada waad aragteen waa qabiilo. Dadka wax loo qabtay ma jiro 27-kii sano meeshii jirtay. Waxaa leeyihi weel haddaad gurigaaga ku waraabiso, waxay iska noqotay weel bay iska noqotay bahashi iyo maarata ari xayeeshi oo maarata haddii aad gurigaaga maarata hortiisa biyo ku siiso, maarata saala iyo waxay kaala daalayaan duuf. Marka nimankan jabhadda meesha haystaan iyo Soomaaliyana dhibaatay ku yihiin, dadkana dhibaatay ku yihiin. Cid loo joojinayaa ma jirto sida saxda ah. Meeshaana maamul baa kasoo baxaya Bari State la dhaho. Dowladda federaalka baa taageersan, ismadii gobolka Bari baa taageersan, dadkii majority-ga ka ahaa. Hadda ninkaa nabadoona hadlaya walaalkiis baa agaasima oo agaasime waaxeed, agaasime waaxeed buu u doodaya. Annagana waxa weeye qaar baa maaragtay wasiiro iyo xildhibaano nooca aan maaragtay familigayga aan taageersanayn inay jabhad u shaqeeyaan aanu ka aaminsannahay oo calooshoodu shaqaystayaal. Meeshu waa iska Bu'aale weye, Bu'aale argagixis haysta. Dad baa hadda waxay kuleeyihiin Sool maka Sanaag ma ka talisaa waqooyi bari Puntland, Calmiskaad ma ka talisaa iyo Calmadow, 10 kilomitr bay Boose u jiraan, kama taliso. Oo waxa weeye wiilal baa haysta, maaragtay rag kaleeta haysta, Afghanistan iyo Bakistan baa haysta. Marka inaan deegaankaygaan xoreysanaynaa, waana tashanaynaa insha Allah. Maamul cusub baan halkaa kasoo baxaya. Soomaaliduna
Waayahay, ilaa ninkii loogada sameeyey baa tahay mushkiladaba dadka adaa u keenay, loogadaada la noqo.
Jawaab aan siin Igu xir, igu xir.
Waaya. May, waxaa iskale hagaa, iskale hage, hagaa iskale hage.
Mudgal gacay qof kale ku
Siida hagow.
Niyow, horta dadka horta saaxiibka Cabdinaasir waa mas-uul salaam madow mar hadlaayo.
Caadi way dhiman, anigu marmar baa la isdhahaa Siciid Deni baa hadlaya. Ilmaada.
Balaayo kasta say igu afbaratay maka yaabanta egow.
Muud galay abti ataa
Nabadoonow, nabadoonkaasi saxariu degan waa shambeel waxa saayla nin mudalaha kanaa dadkii samay.
Nabadoon hiidkii ku gaari waa lagu dulmaray.
Maya.
Nabadoon
Wallahi qolada kanaa dadkii samay, ka waran qolada kanaa dadkii samay, naclatullah caleyh.
Beeldaajiyaa xanaaqin, beeldaajiyaa xanaaqin.
Abta si ninkaas sidaa.
Muud gal, igu darta aniga daqiiqadeeda niyow.
Waa kugu darayaa, sida markaa dhamaysatid.
Mideeda kale dadka dee anuu dhiikar baa qabnaa wallahi. Siciid Deni oo gibina baan ahay. Qolka dhan baa karaya. Waxaan ku yidhi, ilma adeerayaalow, horta anigu qolka waxaa lagaga hadlayaa waa arrimo siyaasadeed weeye. Dadkuna kursi cayaar cayaar laguma helo. Wiilka ku fadhiyaa waa madaxweynaha Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Maxamed Nuur Geesood. Abtiriskiisa waa taqaaniin. Annaga isagoo laga raayay waa naqaanaa, oo dabka la geliyey, isagoo wax dabka geliyeyna waa naqaanaa. Annagu haddaa arki jidhaan qabiilo hore hore u kaca maahin. Dadkuna sideedaba marka hore qofka intaan la aadin baa waxaa la fiiriyaa meesha uu ka soo jeedo baa dadka la weydiiyaa. Anigu odayaasha hadlay oo reer Puntland oo isimada ah, iyagu talada wax waa ku leeyihiin oo waa odayaasheeni weeye. Go'aanka gaarideeda laakiin madaxweynaha leh, waxna waa talo, waxna waa go'aan gaarid weeye. Anu marka aragtahaan waxaan aaminsanahay madaxweynuhu go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna waxa weeye intii meelood oo loo dhaariyey inuu ama dee ninka raggaa waa laga guulaystaaye laga guulaysto ama uu ku guulaysto. Go'aan buu gaaray. Dadkiina kale oo le waa tegaynaa ama maamulaa samaysanaynaa, waxaa la rabaa idinkuna intaa go'aan gaadhaan inaa ku gaadhaan inaa ka banaysataan ama ka riixataan. Laakiin anu mid baa inuu hubaa. Midda aan hubabaa waxay tahay oo dabeeciyan aan dhaqanka u leenahay baa waxay tahay, annagu dhimashada waa naqaanaa, meeshana taradayada lama leexleexiyo. Hadda ayagoo maqlayay qolka mar aan hoos joogay, ujeedka u soo fuulay buuba ahaa nin dhalinyarada oo halkaa saaran mas-uul sare u tubaraacayo, wuxuu annaga Maxamuud Saleebaan baa isagnay, xaggeen xaggeebaa maxaa noo dhex gelaysa noo ciddi barbaantays hayaan, ciddi Maxamuud Saleebaan hayaan baa noo timaadaba. Anigu leeyahay ilmaadarayaal, dadkuna maamulaa la kala samaystay, dadkuna maamulaa la kala samaystay, maamuladaa la kala samaystay in lagu kala ekaado baana loo baahan yahay. Midda kale BH saac.
Wallahi inaad Deni u eeg tahay qaabka u hadashaaba qaab reer magaalnimo ah, saa wax u hagaajisay.
Haa.
Waago.
Niyo marka
Waago waa kaa dhamaatay daqiiqadiina, waa ku siiyey. Qosol baa sexlin waayey, raallina ahaw.
Caawa meel kale ka xiray, caawa meel kale ka xiray.
Waaya.
Suuqaada caawa mas-uul sare iga xanaajiyey.
Waaya, wallahi waa iga qosliye.
Dhammaan waa
Ya war bal soo dhawaada, Xamsaan u dhiibay.
Ninkan Furaha iyagana lagama leexin karo ya.
War ma iga qosliye wallahi. Markii hore wuxuu yidhi sidii Cabdilaahi Deni baa hadlay miyaa baa la oranayaa, mar baan sidiisa u hadlaa, wuuna u hadlayo. Wuxuu yidhi dadkaasi waa inay tashadaan. Haddana wuxuu yidhi maamulaaba la samaystaa lagu kala ekaado. Marka taladaa raadinaysaa maxay tahay haddayba maamulba la samaystay? Waad og tahay waad leedahay lagu kala ekaado. Warku waa intaasu ku egyahay gobonimo. Warba Xamsa ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa madaxweyne.
Diida.
Madaxweyne waa joogaa. Muudkaan muudkaan ka dhex qoslayay maanta oo dhan.
Wallahi wuu
Muudkaan ka dhex qoslayay. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal dhammaantiin. Warniyow, saaxiibkay Nabadoon baa meesha saaran. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay. Nabadoonow, dee mushkuladi ma jirte, wuxuu waa iska caadiye, waa waxa weeye waa isla xaafadii uune. Sidii aad u dhigtay waa dee la ogol.
Meel kasta Daaro jooga ayaan boqor u ah. Meel kastoo qof kastoo Daarooda joogo boqorkoodii ayaan ahay. Isankana saas oo kale, qof kastoo meeshuu tago mar hadduu madax yahay dhammaan uu yahay. Puntlandna waa madax baan ka ahay, Jubbalandna madax baan ka ahay, Waqooyi Bari madax baan ka ahay, Jigjiga madax baan ka ahay, meeshaan tago odayga boqorkii Daarood baan ahay. Ma fahanti? Firdhiyana anaa u ah madax. Firdhiyana waa madaxweynihi Waqooyi Bari. Siciid Cabdullaahi Deni anaa boqorkooda, labadoodaba anaa isku leh, labada maamul anaa isku leh. Waqooyi Bari iyo Jubba iyo Puntland waa dad markay turubka baandheynayaan Xasan Sheekh Maxamed waa ku jahawareeraa. Kabankay u garaaceen waxay tahay walaalo waa isnacibnahay, Puntland ma arki karno, Siciid Cabdullaahi Daniyaa ka xun inaan Waqooyi Bari dhisano. Xasan loogu sheekeeyey. Xasan wuxuu leeyahay ku soco, ku adkeey, ani Dani mucaarad buu ugu yahay, Dani ina culuqabatay saaro, Dani kursiga laga tuuro, Asadiyaana la geysta. Asadiyaana wuxuu leeyahay ku soco madaxweyne, ciidanka soo daldal, madaxweyne dhaqaalaha keen, Waqooyi Bari hala kala kiciyo, dhaqaalaha fiican hala keeno, ciidamaha laga dhiso, saldhig military laga sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicdaas dhan wuxuu gelin waa dhul Daarood, dalaq dalaq dalaq. Intuu isleeyahay Dani ku xumeey, ku xumeyntii Dani, Danina hadduu maanta Waqooyi Bari Soomaaliya intuu soo istaagu yidhahda waxaan taageersana anoo Siciid Cabdullaahi Deni ah oo madaxweynaha Puntland ah Waqooyi Bari Soomaaliya doo dhaho, Xasan Waqooyi Bari mas xataa meelay taagan yihiin ma istaaga, wuu ka cararaa. Sidaa darteed waa in shax loo dagaal isqaybshaa. Nimankan Daarood waa u shireen Xasan waxa looga heli karaa hal isqaybiyo. Qaarna waxay iska dhigeen mucaarad, qaarna muxaafid iska dhigeen. Xasan 4-0 lagu dhuftay. Firdhiye iyo isimadii waxayba heshiis ka dhadhacsiin waa Dani Axmedoobe ayay Firdhiye saddexda waa la heshiisiin waaba. Aye meeshaan Garaad Jaamac Garaad Cali soo galana Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka cararaa, ma arki karo Garaad Jaamac Garaad Cali, laana Garaad Jaamac qadiyadiisu way culus tahay, qadiyadiisu waa qadiyad adag. Wuxuu garaad u yahay dhammaan Daarood oo dhanba, wuxuu garaadka guud u yahay, wuxuu taagan yahay meel kasta inuu isku xirxiro rabaa. Axmedo shalay qaldamay waa lala soo hadlay, Nairobi waa lagula kulmay, Siciid waa lala kulmay, baasha waa laisku xirxiray fiirada. Xasan intuu islahay Daarood qac ka sii, kabay kala baxeen. Waa kasaa Asad Diyaano iyo Xoosh way imaadeen Laascaanood, malaayiin doolar la geliyey, aqoonsiga waa la kala kiciyey, caleemasaarkii waa dhaqaaqay, waa kaa reer Waqooyi baashaalaay, waa kaa reer Puntland baashaalaay. Xasan Sanaag dastuurka noogu qoray waa tegaynaa loogu sheekeyn, waa lacagna waa laga dhowqowaa. Puntland way socotaa, Jubbalandna way socotaa, Waqooyi Bari way socotaa, Soomaaliya way dhaqaaqaysaa. Xasan geesoo fiirshi lacagta fara badan oo laga cunay 5ta milyan Jimcaalan wax maridin. Jimcaalan markuu Puntland soo galaya caleemaha lagu soo dhaweeyey, soo dhawaada, soo dhawaada. Bal adi ciidan lacag lagu soo siinin dhulkooda xabad ka ridaan, nabad shacab kusoo dhaweyn, shacabkeena qosalay kuli waaba way nabaday kaga hortageen. Jimcaal ayaaba wuxuu taagan war meel anigana sugayn in ciidana wadada noola sii dhigo, aan xabad isku rido, meesha ku dagaalano, Xasan aan u dhigno daraamo, caleemaana lagu soo dhaweeyba. Xasan Sheekh Maxamed wuu yaaban yahay inuu ka fiirinaa. Xasan waxaa la yidhi turub Daarood ma baran weligaa, ma baranaysaa la yidhi, weligood isma dagaalaan yidhi, afar xabo qaraqaraac isku siiya sida anagoo kale ma aan BTM iyo seven isku garaacayna ma. Xasanow, Waqooyi Bariyaa xuri ma taqaana la yidhi, dhulkaas yaa xuriyey? Hartiyaa xuriyey. Iska daayay gabadha Mareexaan ay joogto Gado dahabkii soo furtaa la yidhi, gabadha Maraykanka joogto, gabadha Afrika joogto, kulligood lacagta waa lasoo aruurshaa la yidhi, tollaayay waa la xuriyey, maamulaa la sameeyey. Soomaaliya inaa taageersan ayagaba way ku ogyihiin, laakiin haddii Puntland ku maanta aniga Waqooyi Bariaan taageersana, Xasan ma aqoonsan leed may geerka waa ku galaal saaxib, maxaabiista laguma soo siin. Daarood 4-0 kugu dhuftay. Asxaabay soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.